Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh meel kastoo dunida iyo caalamka joogtana, miskiin kale walaalkii miskiin Cabdiraxmaan bin Cabdilla bin soo dhowaada, kooramka buuxiye, soo dhowaada, shargareeya, gaarsiiya, kooram gaarsiiya, 5000 gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo. War degdegaan idiin haya, degdega oo aad iyo aad u xiiso badan oo wadnaha iyo lafta iyo dhabarka iyo meel walba dhuuxaba taabanaya, meel walba gaarsiiya. Caawaa la kala baxaya. Cidda badda gadatay Soomaaliya, ma Hawiyaa gatay, ma Daarood baa gatay, ma Abgaal baa gatay, ma Habargidir baa gadatay, ma Mareexaan baa gatay? Waa la ogaan doonaa caawa. Runtaa laysu sheegaya. Warar fara badan baan inkaga hayaa deegaanka Qoraxe iyo Doollo oo looga dhawaaqay jabhadda la magac baxday Jabhadda Gumaysidiid, oo ku dhow rag 10,000 oo gaashaanqaad ah si ay isaga difaacaan Liyu Booliska laynaya, gumaadaya masaakiinta reer miyiga. Maantay aasay meesha la yidhaha Masallo oo weligeed dhisnayd, baraaga ka qodnaayeen, maantay baraagihii dhulka la simay, dadkiina qaxiyey. Shalay neefku ceshay aad arkayseen, daraad 3 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor, Laasacaanood oo qayla ka yeerayso, meel walba dil iyo dhac iyo boob. Ogaadeen kibray, ogaadeen qooqay, ogaadeen nicmadii ku kufriyey, ogaadeen Allah Rabbulcaalamiin, Rabbulcaalamiin arxam araaximiin ku shukrin waayey. Saldanadii iyo maalkii iyo xoolihii iyo nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo islaamnimadii inta halkaas ku tufay, tuuray, tuuray, ka doortay nacayb iyo colaad iyo gaalnimo iyo boob iyo dhac iyo kufsi iyo maaragtay dig iyo dam iyo qixin iyo barakicin. War yaa Alla yaqaan, war yaa Alla yaqaan. War dadkaa reer miyiga ah, dadkaa reer miyiga ah, waa warkii ugu dambeeyaan idiin haya. Maantay bay aaseen, wayna qaxaysteen, waa dileen mise way haystaan. Aadan Aar, Aadan Aar waa nin abtigaya oo ina adeerkaya oo reer Dalala oo reer Cali Dalala. Waa haystaan, waa dileenna, waa riwaayaadka qaarkood waa leeyihiin. Baraagihii waa aaseen, dadkii waa qixinayaan, naagihii waa kufsanayaan, waxay reebahayaan male. Ogaadeen, Ogaadeen deris wanaag male, ma lahan. Meel ku qoro. Waxaanse la hadlahayaa dadka beesha Daarood oo wanaagga jecel oo gobolladan Doolo dega iyo Qorraxeey iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn iyo Soomaali weyn ayaa Waxaani ma xaq baa, Soomaaliye? Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma xaq baa? Ma xaq baa, Soomaaliya? Waxaan socdo ma xaq baa? Lama socotaan idinku. Maantay baan ku yidhi meesha Masale la yidhaahdo baraagihii waa la aasay. Today, today, today. Xalay waxaan ka hadlaayay neefku cesho aad arkaysin oo inta la soo rarayo dadkii la soo khasbahayo, Ogaadeen la soo khasbahayo, dad masaakiina beesha reer Cismaan inta la soo duldejiyey guryihii ay ku dirirayaan Ogaadeen. Xalaan idiin soo geliyey, raggiina la qaxiyey. Yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Ogaadeen hadduu kaa adkaado, ninkaagana waa gowracayaa, naagtaadana wuu fuulayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Ogaadeen ka adkaaday waa adduun iyo akhraba waa seega. Walaalow ma yaqaan. Waraa ugaaskii baa u tegey. Waraa nin awliye Ilaahay ah, awliyaa uraxmaane, culumaa baa u tegey, culumaa, culumaa ah. Nimankan mooryaan way jirriye yaa u tegey oo nabad ka gees ka gees maray ilaa iyo Soomaali, Soomaali weyn raadinaya. Nin ugaasoo Soomaali weyn raadinaya ninkaasaan arkay. Mareexaan buu inta u tegey buu habaaray. Kii qori qaato inkaar kugu dhacday, oo kii dagaalka ciyo inkaar kugu dhacday, oo kii saas sameeyo balaaya kugu dhacday. Fariist oo fariisiye oo hubka ka dhiga oo wacdiyey oo waaniyey oo jilbaha qabsaday. Shib, Mareexaan waa qoryihii bay tiiriyeen, waa la dhigay qorigii. Ilaa waa dad sharaf leh, ilaa waa dad Soomaali raadiye, ilaa waa dad nabad jecel, ilaa waa niman laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi yaqaana, ilaa waa niman dariska wanaaggiisa yaqaana, dariska yaqaana. Ogaadeen arxan ma lahan. Meel ku qoro. Soomaali baan baraynaa Ogaadeen wuxuu yahay baan baraynaa Soomaali. Qalbi Dhagax ayaa daawanaya, daawanaya, daawanaya. 10 kilometers buu u jiraa meesha dadka lagu laynaya Qalbi Dhagax. Bal asagu inuu soo dirayo maleeshiyadan baan markhaati Ilaahay ka ah. Isagu inuu soo dirayaan markhaati Ilaahay ka ah. Habeen dhaweytu adlay, aniguna badoon baan ahay. Markii Ilaahay ceebeeyey, aniguna badoon baan ahay, dadka lama kala jirsado. Waayahaye, adiga oolef reer miyigii baad laynaysaan. Ilaahay waa idin fadiixeeyey. Hore aniga baddaan Hawiye gatay, aniga waxba igama khusayaan maanta. Aniga dad reer baadiyaan ka hadlayaa, dad reer miyan kale soo daaya. Aadan r al reer Cali Dalaliyi deg deg ku soo sidaaya. Baraagihii aad dumiseen dhisa, right now dhisa, hadda dhisa, soo celiya dadkaad kufsateen, dadkaad disheen, dadkaad dhacdeen, dadka aad degaankooda xoogga ku degaysaanna ka rarta, hadda ka rarta. Intaan balaayo inku habsan, jabhado meelay ka yimaadeenoo guuraynaya inku habsan, hadda ka guura. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab. Rarta waxaa hadda aad ku soo raraysaa neefku cesha, hadda ka rar, hadda ka guura, ka guura. Raggii lahaabaa bannaanka aad ka geyseen oo ciidan niyo booliisa aad ku wareejiseen oo aad xabad u haysataan inay guryahoodii ku noqdaan, ood baraagoodii duduminaysaan, nagoodii wasaysaan oo inaan xishoonayn. Yah waryaa, haddaad Jubbooyinka ku khasaarteen, haddaad siyaasaddii Soomaaliya daaqadda ka baxdeen, haddii Soomaaliya idin nacday, yaa idin nacday, Soomaaliya idin nacday. Waraa mareer miyiga Mareexaan baad laynaysaan masaakiinta ah oo ehelkiin oo tolkiin oo idinka xishoonaya oo ganacsiga idin furay oo maanta la wada og yahay baabuurka Jigjiga ka soo dhaqaaqa inaan xabad lagu ridaynin. Yah, batroolka iyo nicmada iyo aad ka keenaysaan meel walba, ganacsigiina idiin furmay oo aan ku faraxsannahay dadka Soomaaliya, Soomaali Galbeed inay isdhex gasho oo Soomaali weyn isdhex gasho. Waryaara hooy, waryaara Ogaadeen, war meeshaan wallaahi bilaahi tallaahi meeshaad dhaantada ku tuman jirteen maaha Doollo iyo Qoraxi. Meelahaad dhaantada ku tuman jirteen wejiga Ilaahay maaha meesha tanu. Qalbi Dhagax baa yaqaana Mareexaan, Qalbi Dhagax baa yaqaana jabhadaha Mareexaan. Waxaan ku leenahay Qalbi Dhagaxow, ma intaa ka badan ma fiirsan karno, mana daawan doonno. Wallaahi baanaa ku fiirsanayn. Wardheer baad ka qaxi iyo bilaahi iyo tallaahi baad caawa Wardheer fadhinaynin. Ilaahay baan ku dhaartay, ayadaa lagugu soo geli, dalaq lagugu soo dhih. Rabbi baan ku dhaartay. Liyu boolisna waxba maaha, dharbaaxa lagala daalaya Amxaarka xunka oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo aad isku halaynaysin ila Soomaali diidaye. Adeer, teleefonkiisa waa la hayaa, ninka Hararge fadhiya waa la haystaa. Mareexaan Amxaariga waa bartay.
Hararge ninka fadhiya Amxaarka Mareexaan waa barta, Amxaarigii waa barta. Maanaad Amxaar igu faanaysa oo naagay ku kufsanaysa oo gabdhahay ku kufsanaysa oo maanta tuuladii Masalle oo weligeed dhisnayd, weligeed inay ilayo ka hor dhisnayd oo weligeed laga cabeeyey yaa dhulka la sintay baraageeda asta maanta today. War waxaasaa Soomaalinima? Soomaalida, dadka Soomaaliyeed baan weydiinaya anugu, ka gees ka gees, Cumar Geelle ilaa iyo Aadan Uusade, ilaa iyo shanta Soomaaliya, ilaa iyo inta Mareexaan necab baan gogol u dhiganayaa maanta. Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq baan u dhiganaya. Haddaan been sheegaya, alaa lacnatullahi cala aldaalimiin. Been haddaan, Soomaali weynay, ma xaq baa reer miyi baraagahoodii iyo tuulooyinkoodii in dhulka lala sima? Ma xaq baa, Soomaaliyey? Soomaaliyey, ma xaq baa? Ilaahay baan ku dhaarshay, meeshaan Kismaayo maaha, Doolaa la dhahaa. Dadka ugu dagaalka badan shanta Soomaaliya yaa ka yimaada. Qalbi Dhagaxoo miiran baa ka soo baxa, ma garateen? Qalbi Dhagaxoo miiran baa ka soo baxa Doollo iyo Qoraxay, waa la yaqaanaa. Waa rag aan gabban, ayagoo ordayay xabadda ridaan, galaan, dhintaan. Waxa laga fariisan waayey waa dadka deegaankan ka yimid Soomaaliya iyo reer Mudug. Waxaan leeyahay walaalahay reer Bicdiyahan baalayaal baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dadka reer Doollo ee Dhulbahanta. Waxaan la hadlayaa dhul Soomaali weynta dalkan degta ee Majeerteen, cid walba, Ogaadeen, cid walba, Hawiya, cid walba. Soomaali weyn baan la hadlayaa. Soomaali weyney, maamulkii Ogaadeen waa aragnay, wuxuu noqday halkaasuu noqday, halkaasuu noqday, halkaa hunguri buu noqday. Xornimo ma rabaan, Soomaali guul hesha ma rabaan, waddaniyad ma rabaan, tawxiid ma rabaan, walaalnimo ma rabaan, derisnimo ma rabaan. Waa dhaanto, wasmo iyo aga anaa kaa xoog badan, awoo waa la gudba. War walaalow iddaa, war walaalow iddaa. War Soomaaliya ugaaskii iyo nabadoonnadii baan kuu keenay. War waa kuu keenay, ina hooyo, ina aabbo, walaalaan ku idhi. Yaa Muslim, yaa akhii, yaa ahlu tawxiid, yaa Muslim baan ku idhi. Waayo intaad maanta Masalo gubtay oo baraagii dhulka gelisay, dhulka la sintay, Aadan Aarna aad xeratay, xalay iyo shalayna aan arkaya neefku ceshe iska rogooyin baabuura aad soo raraysaan, Lehelow iyo Yucub baa u dhow, degi maysaan. Yah, ma degaysaan. Ikaadi, ikaadi, wariyaalkayga markaan ka si fiican u dhuxiyey. Adduunyada taaka taakaa laysaga warhayaa, tillaabo tillaabo. Haddan Liyu Boolisku meeshuu marayaan la socdaa, meesha ordayaan la wahay, inta gaari ayiin baan la socdaa, meeshay marayaan baan la socdaa, step by step baan la socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, step by step baan la socdaa. Waryaa, waryaa, hay sonkor ha nagu riidinina, dhiig karna ha nagu kicinina. Annagu nabad baan rabnaa, dagaal ma rabno. Walaalnimaan rabnaa, islaamnimaan rabnaa, tolnimaan rabnaa. Soomaali baan nahay, dhulka waan leennahay, kaab kaab baan deganayn. Ogaadeen ma lahan, Ilaahay baa le, uma dad buu dejiyey. Waan idin qaxinaynaa, diidnay, na daaye. Maanta idinkaa noo taliya, waana idin rabnaa, waa idin rabnaa, na daaye. Amxaarkaan u gardhiganaa miya? Intaas layno 100 wiil maanta inaan dilno, 200 dilno maanta, 300 dilno, caqli maaha taas. Ayadoo aysan 100kii wiile ku dhimatay maalintii dhoweyto yaan idhi: war ragga kala kaxeeya, war dadka hala kala daayo, war hala joogo, war hala walaaloobo. War yaa Cabdi Iley baraagahan ma aasi jirin. Yah, Cabdi Iley, Ina Iley, Ina Iley iyo laba golla iyo laba gollayaal. Yah, haa, Ree Cismaan taariikh baa ka raacday. Niman sabir badan weeye, masaakiina, laakiin way dagaalamaan. Wallaahi bilaahi, keligood baad ka qaylin doontaan hadhowta, Ree Cismaan keligood, Mareexaan kale ku jirin. War dagaalkii lagu baaba'ay oo nin Liyu Boolisa, nin Ree Cismaana, naagtiisii iyo gurigiisiiba ugu yimid. Sir inaadeerow naagta iiga kac. Sir aabbo, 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 hal kolbo awowgaa la gubyo, hal kolbo, hal kolbo, aabbo, hal kolbo, hal kolbo, hal kolbo, aabbo, hal kolbo. Ogaadeen siil helay baa ku daynay. Ogaadeen siil helay, qorina haysta, miyaa naagtaada iyo walaashaa kuu daynaya? Ya wallahi uusan kuu daynayn. Qori buu qaatay, waa ku dhammeeyey.
Man maata duuna cirdihi fa huwa shahiid. Shahiid weeye ninkii dhinta asagoo sharaftiisa difaacanaya. Dhowr iyo 20 nin baa ku dhimatay naag nin laga wasay, naag nin naagtiisa laga wasay oo shahiiday. Waryaa, shahiiday. Dhowr iyo 20 nin baa isaga dhimatay. War waxaan maxaq baa, Soomaaliyey? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Waxaan maxaq baa? Ilaahay baan idinku dhaarshiye. War aawo reer Bicdiyana? War aawo Daaroodkii? Aawo sharafta lahaa waye? War dadkii aaway? War waxaan rabnaa annaga Wardheer Amxaarkan hadda ha loo geeyo. Wardheer lagaa xukumin maayo Mareexaanow, Qabri Dahrana lagaa xukumin maayo, Shilaabana lagaa xukumin maayo. Deegaankaaga adigaa leh, adaa Ilaahay ku siiyey. Qaado buntiqaaga, adigu qaado, dhulkaaga waardiyeyso. Weligaa laguma gumaysan Amxaar, kuma gumaysan. Yes, kuma gumaysan Amxaar weligaa. Buntuqaagaad haysat, tuulo xun baad la ordaysaan. Yaa baadiya oo dhan fadhiya? Soo rag libaaxyaa ma fadhiyaan? Maadaa fadhiya baadiye? Wallaahi rag libaaxyaa baa fadhiya, bilaahi tallah. Waryaa, nabaddaan ka shaqaynaa oo annagu balaayo ma afuufno, oo dhiigga muslimku waa xaaraan baan dhahnaa, oo mooryaantannada waa xukunnaa, oo waxaan u sheegnay yeelaan, oo raalli kama nihin. Laakiin naagaha lagaa waso, wallahi baana inka yeelin. Ogaadeeno, wallaahi bilaahi tallaahi, sir baan idiin sheegaya. Aniga maskiinkaygaas aad u jeeddaan yaa sirta idiin sheegaya. Mareexaan, Mareexaan dulqaadkii waa ka soo dhammaanaya. Ilaah baan ku dhaarta, Ilaah baan ku dhaarta, waa iga dhab. Saa rabtaan dhah, anugu nabadoon baan Ogaadeenay. Mareexaan ma kala jecli, laakiin Ilaahay baa yidhi: faqaatilu alatii tabghii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Dadka waxaan wadane waa dadka fashilinaya Cagjar, fashilinaya weeye. Dadka Cagjar fashilinaya weeye. Waa aqalii boolisi ONLF, nacam, baa fashilinaya. Miskiin Ilaahay weeye Cagjar, nin Soomaaliya weeye. Nin raga intuu nin raga yahay nin ragaya, nin raga nin Soomaaliya intuu Soomaali yahay buu Soomaaliya. Wallaahi baan cuqdad caawa anugu Cagjar ka qabin, laakiin in Doollo iyo Qoraxii Kismaayo laga gubo ama Nairobi laga gubo, odagii Mikaahile Farmaajo cayrsan jiray oo maaragtay hadda Axmed Madoobe iyo la joogay, haddii Ilaahay ku idmahayo, Nairobi la joogay, dagaalka kicinahaya waa wixii laga helo Nairobi. Sooma noqon meesha dadka balaayada laga aasaaso? Sooma noqon qurba joog? Step by step baan ula socdaa ragga Mikaahiil, Muse Gumcadle, Ibra. Warwarlaahi aniga dadka oga. Fiiri, fiiri, shalay waxaan wada sheekaysanayna, shalaydaan soo maa? Hadda fiiri, hadda shalaydan waxaan wada sheekaysanayna dadkii Mikaahiilkaayo dhiiggayga iyo dhacaankayga baan wada sheekaysanayna. Mustafe Axmed Aadan Bahal yaan sheekaysanayn. Hadda saacaddan baan sheekaysanayna Mikaahil. War hooy, waroy, New Boliskan anigu meel laga keenay ma naqaano. War waxaa naga dulqaada haddaa muslim tihiin. War dadkan baadiyaha daaya. War Ilaahay ka yaaba. War ashahaata. War soo muslim ma tihiin? War laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullahi ma diideen? Harar iyo Hawaash idinma muuqato yaa? War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. Neefku ceesha tuuladan xunta hore Cisbaandega uga kaca, ka guura, ka guura, u daaya masaakiintaan la idiin jeedo. Cajaladii aan hayno waxaan qarinaynaa ka badan. Allah maxaan wax qarinaynaa? Allah maxaan wax qarinaynaa? Soo bandhigi doonaa. War Ilaahay ka yaaba. Waraawa Qalbi Dhagax meeyi? Sidii sibuu dhihi haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Farmaajaan haddii u ciil qabaa hadda waaya Farmaajo ma beeshiisi baad laynaysaa marka waaya Qalbi Dhagaxow. Farmaajo waa adiga kicinaya Ogaadeene. Ila meeshaan waa wada degnaa, Qalbi Dhagaxow, waan wada degnaa. Aniga adiguna ehel baan nahaye. Halgankii inta ka tagnaa aniga adigu inaad halgankii inta iska daysid, anna aan Amxaara ku jeedo, Kenyana ku jeedo, naaga inaad iga wasto, Qalbi Dhagaxow, maxaq baa? War waxaas maxaq baa? Ilahay baan idinku dharshay, Soomaaliya. War Soomaaliya, waxaas maxaq baa? Anna halgan Kenya iyo Etoobiya inaan ku mashquulsanahay, baddaan Hawiya gatay, Mareexaan caawa lagu eedaynayo Hawiye inta baddii gatay oo aniga igu eedaynaya caawa baddii. Ya war nimanyow, yaa Ilaahay yaqaan, Hawiye baddii buu gatay oo berrigii buu gatay oo dalkii buu gatay oo jiingadihii buu gatay oo beerihii buu dhacay oo dalkii dhac dan buu ka dhigay. Weli waa soo taagan yahay Hawiye. War walaalow Hawiyow, war walaalow Hawiyow, wareedhe, Ninka Xasan Sheekh Maxamuud anigu waa dhihi lahaa saakay, waa ka yeeli lahaa. Ninka horta anigu waan jeclahay, aad baan u jeclay, nin sharaf la weeye, nin aan jeclahay weeye. Ninkii hadduu dhihi lahaa doorashadii maxaa laga qabtay buu yidhi. War waa wax macquul, ninka waa la dhihi karaa, yes, waa la dhihi karaa doorashadii maxaa laga qabtay wakhtigeedii, ya dhismihii ciidanka maxaa laga qabtay? Su'aashaasuu maantana weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhismihii ciidanka waxaa laga qabtay, ciidan Hawiyaa baa la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud, waa kugu raacsana, lama dhisin ciidan. Abgaal iyo Habargidir baa la dhisay. Maxaa kaloo la dhisay? Ma wax kale? Ciidan yaa ammaantay? Yaa ciidan ah? Yaa ciidan ah? Xaggee ciidan Soomaaliyeed joogaan? Galmudug waa tanaa. Yaa ciidanku waayo? Soo Hawiye maa? Booliska yaa haysta? Soo nin cayra maa wax booliska haysta Galmudug? Yaa NISA haysta? Soo nin Saleebaana maa Mahdi? Yaa haysta milatariga? Yaa soo nin Sacada maaha? Yaa wasiirka amniga qaranka ah? Soo Sacad maaha? Fiqi maaha? Yaa madaxweynaha u ah? Ma annagaa inku haysanna militari inku haysanna? Waryaara xishooda Hawiye, waryaara Hawiye, xishooda. Galmudug idinkaa ciidan u ah. Hiiraan yaa ciidan u ah? Soo maleeshiya beeleed Hawiye ah maa? Shabeellada Dhexe yaa u ah ciidan? Soo maleeshiya beeleed maa? Haddii ilaahay ku idmaayo, haddii ilaahay ku idmaayo Hawiya. Shabeellada Hoose yaa ciidan u ah? Soo guutooyin Cayr iyo Sacad iyo Saleebaana sooma oo la yaqaano? Farmaajo ciidan ma dhisina. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtaa kuu sheegaya, ciidankii Daaroodna waa ka cararay. Waxa scholarshipka loo diro oo dibadda loo diro, kii Isaaq waa ka carar oo kii baalka waxa dibadda loo diro waa Hawiye, ama bayloodka ah ama ciidamada badda ah ama ciidamada maaragtay militariga ah ama booliska. Wax allaala waxa la soo tababarayo waa Hawiye, ama bayloodya loo ama miinaysta la tababarayo. Nacam, wiilkan Deni anigu waa ku waafaqsana, militarina looma dhiso. Oo maxaa lagu dhisaa? Adigii baa isdumiyey, adigii baa isbaabi'iyey, adigii baa isbaabi'iyey. Maxaa lagu dhisaa? Maxaad ku hadli inyow? Aawa maamulkaagii? Aaway? Aawa Puntland? Aaway? Ceel baad ku ridda, dalaq baad ku siisa ceel. Ya adigu isfiiri, lugahaaga fiiri horta. Aawa Karaash, madaxweyne ku-xigeenkaaga? Aaway? Aaway? Ma miday adigaas? Ma wada shaqaysaan? Ma isfahantaan? Ma xurguf baa jirta? Ma dagaal baa jira? Ma buuq baa jira? Ma dhuuni baa lasku haystaa? Maxaad ku mashquulsan tahay, Deniyow? Iisha waa ku weydiiyey, maxaad horumaroo samaysay? Dekadihii baabi'isay, dadkii baabi'isay, shaqaale ma jiro, ganacsigii baaba dukun daakun. Dekadaa Garacdo hadda la dhisayo, alxamdulilah, oo nimankan adilaa gudmaayo ogaadeen ay leeyihiin maaragtay, yani dadka Mareexaan aan layno, halkaana dekada aan ka furanno. War wallaahi baan laami la furaynin oo wadda dhismaynin oo horumar la gaaraynin. Baasuukaas dhici, baasuuka meel walba ka qarxi, jug iyo jacdu markuu nin walba waa gaari. Ee dad yahow, Ilaahay inta ka baqdaan, dadka reer miyiga ka daaya, lugooyada ka daaya, ka daaya dadka reer miyiga. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, Liyu Boolis xal maaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsee, Liyu Boolis oo dhan waxay isugu keeneen neefku ceshe iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo waxay isugu keeneen iyo Laasacaanood. Waa carruur iyo dumar, raggiina waa ka qaxiyeen. War tuulo xun, meel ciidan furin dagaal ma aha, furin dagaal ma aha. Haween iyo dumar inaad ciidankii ugu badnaa dul dhigtaan xaq ma aha. Ka qaad, ka bixiya ciidamada, ciidamada ka bixiya. Amxaarku bannaankaasu inta ka maro yuu salaan salaami jiray. Orda Lehelow geeya Liyu Booliska, orda Yucub geeya, orda Garaloogubay geeya, orda Wardheer geeya. Waxaa u geyn weydeen? Waa idinka maara tuulooyinka masaakiintu degan iyo ciidamadii ugu badnaa keenaye. Yaa la dagaalamaysaan? Ii sheega, yaa la dagaalamaysaan? Yaa la dagaalamaysaan? Walaashay, calaacal ma aha. Waxaan ka sheekaynayaa dad masaakiin oo iminka saacaddan la xasuuqayaan ka hadlaya right now. Maaha calaacal maaha. Waxaan leeyahay calaacal maaha, waa dad la xasuuqayaan ummadda Islaamka caalamka ogeysiinaya. Nacam, maaha calaacal tan. Waxaan ogeysiinayaa muslimka, Baraagihii Masalle waa la aasay, maanta dhulka lala simay. Yaa waad u jeeddaan waxa dhacaya, Muslimow. Waxaan leenaha nabad, waxaan leenaha nabad. War Ogaadeenow ka joog, war Ogaadeenow ka joog. War degaankaagii maa degaankaanu, war dhulkaagii maa dhulkaanu, war ma ahan. War waxaad lahaydeen hadda Shiikhaal Soomaaliya deegaameyn cusub bay samaynayaanoo lama ogola deegaameyn. War diintee idiin fasaxaysa idinka inaad dadka boobtaan, dadkana u diidaan? Soomaali Galbeed, Soomaali Weyn, Soomaali DDS, wax artaan dheh. Ogaadeen baa ku xaaray. Qof falowba bunduqaaga qaado, qof falowba xabaddaada qaado, anigana ii xalaal, adna kaa xaaraan. Yaa deegaankaagiina waa burburinayaa, kaab kaab aad deganayd. War waxaas xaq miyaa, Soomaaliyey? War waxaas xaq miyaa? War waxaasi waa xaqdarro, wallaahi bilaahi tallaahi waa xaqdarro. Ragow, kibirka waa lagu kufaa. Ragow, kibirka waa lagu kufaa. Waxaan leeyahay nabadoonnada beesha Mareexaan, ugaaska beesha Mareexaan, culimaa'udiinka beesha Mareexaan, ganacsatada beesha Mareexaan ee halkaa degta, waxaan idinkula talinayaa qodobadan soo socda. Qodobadan soo socda idinkula talinayaa. Dagaal waa idinka xaaraan, qori waa idinka xaaraan. Dhiga qoryaha, dhiga, nabad wax ku doona. Abhiya Ogaadeen Amxaarkay isku halaynayaan, ila siriq baa laydin dhigaya, siriq siriq baa laydin dhigayaa. Hal ra idin laydin laayo, laydin dhaco, laydin kufsado. Markaad 100 ama 200 dishaanne, Amxaarkii loo yeero oo loo shufta halkan joogta, shufto ayaa halkan joogta. Waxaa la rabaa la xidhiira Cagjar, la xidhiira, deg deg ula xidhiira Cagjar. Ragga fashilinaya oo Qalbi Dhagax iyo jifadiisu kow ay ka tahay waa in lala socodsiiyo. Hadduu Cagjar wax ka qaban waayo, Amxaarka u gudba. Markaas Amxaarka u gudba. Hararge fadhiiso maa endeminow yadqalow, lacnatullaahi calayk ya Amxaar kalab halow. Saasay rabaan Ogaadeen. Ilaa Amxaar buu ku faanayaa Ogaadeen. Ciidanka qorra fadhiya iyuu ku faanayaa Ogaadeen. War Ogaadeenow, war nabadda qaado, war nicmada ku shukri. Adeer calaacalba, wallaahi billa, adeer calaacalma. Aniga nin nabadoon baana. Gabar baa halkan waxay iga leedahay calaacalka ragga waa laska dhiciyaa, calaacalka jooji bay ileedahay. Adeer macna calaacal maaha, aniga nabadoon baana. Waxbaan qurxinahayaa, waxbaan habaynahayaa. Way igu qoslayaan Ogaadeen, waana igu jeesjeesayaan, waan oga, waana ii sii faanayan, waana igu faanayaan. Xad saacaddaasay igu qoslayaan, wallaahi billahi haddana igu qoslayaan. Waxaan leeyahay dadka Muslimka alla walaalayo. Deegaanka aad ka degtaan waa la yaqaanaa. Walaalayaalow, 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 jooga. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, Ogaadeen Majeerteen ma raadsadaan iyo deegaanka Majeerteen. Wardheer laga bilaabo ilaa iyo Gallaado iyo halkaas Majeerteen baa degan, ma raadsanayaan. Dhulbahante ma raadsanayaan, kuma dhacaan. Ila waa nima Daraawiishe. War waxa laga celin la'yahay waa Mareexaan. Yaa waxaan ka dambeeya? Waxaa laga soo abaabulayaa Kismaayo, Nairobi iyo qurbaha. Maadaama siyaasad cakiran Jubbooyinka ay ka jirto, waa in reer baadiyaha la laayo, reer miyiga la laayo. Qaxiya Mareexaan, qaxiya, qaxiya. War walaalayaalow, annaga badda Soomaaliya oo Hawiye gatay, annagu Hawiye ugama futa xumin. Hawiye bad iyo biriba waa gatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ha la weydiiye badda Soomaaliya. Sheekh Shariif ha Farmaajo saddex jeer baa dib loo dhigay. Dib loo dhigay ma yaa halkaa geeyey? Dib haddii loo dhigay maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Ya maxaa ku jaban? Halkaa dhismayaalka ka muuqda, yaa dhismayaal ka muuqda, walaalayaal, aad u jeeddaan. Ya 2003 baan maxkamadda bilaaba. 2003, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bay dhammaatay. Dhammaadkii 7 years bay socotay. 7 years lacagta iga baxday $100,000 waa ku dhoweyd.
War maxkamad baa dhammaatay. Yes, qofkaa jiran kara, waxbaa dhici kara, accident baa dhici kara. Yes, dukumiinti cusub maxkamadda laguma soo kordhin karo. Kow, ma Farmaaja, Ilaahay baan idinku dhaarshe, maxkamaddan ku soo kordhiyey wax cusub? Ma Farmaaja gudbiyey settlement agreement warqad ah? Yaa haya? Waryaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Fatabayanuu waa Ilaahay leeyahay. War haddii la idiin keeno, hubsada, hubsada, verify it, make it sure. Waraa, nin Mareexaana dhul ma gadanayo, badna ma gadanayo, birina ma gadanayo, mana bililiqaysanayo, ya jiingadna ma fiiqanayo nin Mareexaana. Wax kale sheega, walaalahay Hawiyow, sheeko kale noo sheega. Nin Mareexaana bad ma gadanayo, haddaan ku leeyahay. Nin Mareexaana biri ma gadanayo. Nin Mareexaana diinta Islaamka ma gadanayo. Nin Mareexaana shacabka Soomaaliyeed ma gadanayo. Damiir buu leeyahay Mareexaan, damiir, diin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Macquul ma ahan, mana dhacayso. Nacam, Xasan Sheekh Maxamuud, gaalka dilkartiisa sii. Gabar Soomaaliyeed baa joogtay meesha oo looyarada. Maxaa gabadha Soomaaliyeed loo cayriyey? Taa waa kugu raacsana 100%. Niyow, ninka ragga ah wixii qurux badan waa lagu yeelaa, laakiin wixii been iyo tuuganimo ah, wixii been iyo tuuganimo ah, qashinkaa lagu qubaa. Gabar Soomaaliyeed baa looyarada ahayd. Anigu gabadha aabbaheed Cairo yaan kula kulmay 2017 18, Cairo baan kula kulmay. Halkaa madaxa gabadha aabbaheed aan ka dhunkada anugu. Alqaahiraan kula kulmay. Raggii rugcadaaga ahaa ee waddaniyiinta ah oo xalaasha, dad reer Xamara weeye. Qaahiraan kula kulmay aabbaheed oo aan idhi, "Thank you very much." Ya aabbaheedaan la kulmay. Nacam, waa gabar Soomaaliyeed, xataa inay tiimka qayb ka noqoto, yes, laakiin gabadhii Soomaaliyeed looyaradda ahayd adiga waa lagaa kaaftoomay. It's not possible. Yes, macquul ma yaa looyara. Nacam, Xasan Sheekh Maxamuud xaq buu leeyahay, waa muwaatin, madaxweyne maa dartaan. Yaa looyara ah? Nacam, Xasan Sheekh Maxamuud xaq waa u leeyahay inuu dhaho maxaa loo samayn waayo guddiyo kala duwan, baarlamaanka ka socda, aqalka sare ka socda, aqalka hoose ka socda, maaragtay, golaha wasiirada ka socda, madaxtooye ka socda, guddi isku dhafan oo mas-uulka badda Soomaaliya, ay ku jiraan odayada dhaqanka Soomaaliyeed, ay ku jiraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maxaa loo samayn waayey step by step? Maxaa shacabka loola hadli waayey? Ilaa wuxuu leeyahay maanta waa naloo aaminsan yahay. Ila Farmaajo wuxuu noqday the silent killer, waa dilaa aamusan. Shib, waa la yaaban yahay. Libax nin libax. Taa dhib ma lahan, walaalayaal. Waxyaalaha aan ka naxay oo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud aan kaga yaabay, wuxuu yidhi federaaleyn maxaa laga qabtay? Dastuurka maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga ahayd maxaa laga qabtay? Adigii dastuuriga ha aaway? Heshiisyadii la galay aawaye? Heshiisye caalamiya oo la galay baarlamaanka maxaa loo keeni waayey? Waxaasoo dhan iyo wax ka badanba xaq baad u leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan hadalkaagii baa isburiyayo. Waxaa tahay nin dhagaha dhagihiisa iyo maaragtay carabkiisu aysan ismaqlin baa tahay, Xasanow. Waxaa tiri Kenya ciidamada tan xuduudda la geeyey maxay ka qabanayaan? Maxay ciidamada tan maxaa loo geeyey xuduudda? Maxay ciyaa u baahan? Kenya ciidamadeedii baa ka jooga Soomaaliya ku jira, maxay ciidama? Laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila. Waxaadna ku celcelisay Kenya inaan la heshiino, in Kenya cadaawad loo. Marka ninka cadowga la maantay Kenya waa Farmaajo. Kenya waxa cadowga la oo diiday waa Farmaajo maanta. Waa caddahay, clear weeye. Adaa carabkaa ka caddeeyey, adaa caddeeyey sooma?
Adaa caddeeyey. Ciidankiibuu geeyey, Kenyaatigiibuu cayriyey, xuduuddii buu soo xiray. Ninka ilaa hadda ku haya cadowgii Kenya seebaa looga cayriyey gobolka Gedo waa adiga. Kenya oo diyaarada 3 maalmood ku garaacayay 4 maalmood ka hor, Xasan Sheekh Maxamuudow, mada cambaarayn asa wiig soomayn waxay dadka laynayeen. Madaxweyne qaran baad soo noqotay, ya madaxweynaad soo noqotay. Bilaahi calayk, siyaasadda xagga naga dhig. Inaad ku faantay ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wiil ina adeerkaa sarreeye guuto Odowaa Raage ayaa ah inaad ammaantay ahayd. Dallacsiin bay mudan yihiin inaad tiraaday ahayd. Laakiin waddaniyadda waa loo dhashaa. Wamaca daalika ciidankaas Soomaaliyeed 80% waa Abgaal iyo Habargidir, 80% waa Habargidir iyo Abgaal. Farmaajo ciidan qaran ma dhisin. Yes, Xasan baa run sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, you spoke the truth, you spoke the truth. Farmaajo ciidan qaran ma dhisin, laakiin adiga Xasana beeshaadii baad dhistay, hubkii siisay, meel walba geysay, scholarship geysay, Turki geysay, meel walba geysay. Sheekh Shariifna hal maalin buu 140 jenaraal noo sameeyey. Ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay waa maleeshiyooyinkaas hubka haysta. Waxaan leenaha, niman yahow, siyaasadda iyo kala daaya iyo maaragta daljacaylka. Badda Soomaaliya maxaana la gudboon? Yaa la siyaasiyeyn. Soomaaliyay, midooba, dhiigga joojiya, dagaallada sokeeye joojiya, Ilaahay ka baqa, gacmaha isqabsada, dantiinna garta, dowladdiinna taageera, ya dacaayadda rakhiiska iyo maalaayacniga joojiya, walaala isjecel noqda, iscafiya, isbarakicinta iyo isqixinta iska daaya. Farmaajo Ilaahay ha xifdiyo, waa nin madaxweynaha. Laakiin waxaan leeyahay beesha Hawiye, beesha Hawiyow, walaalayaal, madaxweynihii la tartami lahaa Farmaajo weli ma dhalan, Hawiyana kama dhalan. No, madaxweynihii la tartami lahaa Farmaajo weli ma dhalan, Hawiyana kama dhalan, weli ma hayno. Yaa la tartamaya? Cabdiraxmaan Shukuur, forget, iska daa, saas ku dhaafaya. Yaa wey madaxweynaad sheegaysaan? Yaa wey? Sheekh Shariif iska ilow. Xasan Sheekh Maxamuud maya. Maxaa yaad haysaan? War Hawiyow, yaad haysaan? Nin xalaala, wadaniya, rullow ah, dalka iyo dadka iyo diinta jecel, weligiinna hogaamiya, cuqdada kama qabno. Xalaal, nin xalaala oo rag ah, geesi ah. Ila Farmaajo ceel buu dowladnimadii ka soo saaray. Zero ah bankigu akoontadu ahayd, maanta billions baa laga hadlaya. Dayntii waa la cafiyey, hawadii waa soo noqotay, ciidamadii waa dhismeen, dadkii mushaarkooda ay qaadanayaan, magaaladii caasimadda bilicdeeda iyo quruxdeeda waad u jeedaan, iyo horumarka iyo walaalnimada iyo barwaaqada dhacaysa. Waxaan beentaan meel ma gaarayso. Qurbaha iyo internet xun iyo Facebook xun iyo dacaayad beena. Farmaajo dalka waa dhisay. Haddana waan la soconnaa inaad Khayro juqaynaysaan, juq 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 juq. Laakiin Khayre waa nin caqli badan. Khayre waa nin caqli badan, waa nin abaal leh, waa nin raga. Nin soori qaadayna maaha. Hadday soortu qaadane, asagay seeftu qaadi. Ila shalayba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa campaign manager ayuu ahaa. Shag hal mar buu saa u wareegay. Maantana ma sidii buu rabaa saa inuu dhaho aryahawi aryahawi wuxuu sheega? Waxaas waa doqonnimo. Annagu kama hayno Khayre, laakiin waa riwaayadda iyo dacaayadda mucaaradku aan luqadoodii ku hadle ay buunbuuninayaan. Khayrra waa khayr beele, Khayrra waa khaa'in, Khayrra waa kan. War Khayrra waa codkor, nin raga oo karila oo muruursada weeye, libax libax dhale weeye. Madaxweyne hadduu noqdona waa u qalmaa, prime ministerna waa u qalmaa, laakiin nin raga weeye Khayre, geesiya weeye, haliyeeya weeye, codkara weeye, ama jeclow ama necbow. Maxaan kaloo ku dhahaa? Maxaan kaloo ku dhahaa? Madaxweynena wuu u qalmaa. Farmaajona ugama xuma inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, sababto waa ninkuu doortay, dalkana ku aaminay. Xukuumadda Soomaaliyana ninka xukuma maahan Farmaajo, waa Khayra xukuma. Taasna meel ku xirta, taana meel ku xirta. Khayre waa laba xiniyood. Qooruhu intaasay leegyihiin, intaas intaan ma hayaa, intaasay qooruhu leegyihiin Khayre. Haddii laa gudma, nin raga weeye. Maxaa kale?
Waa libaax, waana taageersanna. Hadduu madaxweyne noqdona waa taageersanna. Maxaa kale? Sheekada soo koob. Khayra khiyaam or khayra waa nin raga daayi. Annagu dal dhisan ma rabnaa, ma rabno shakhsi, ma taageerno. Wallaahi baanaan shakhsi taageerin. Soomaaliyaan rabnaa annagu caggeeda ku istaagto, walaala ah, xoog leh. Kenya iyo Xabashaba iska dhicisa, Kenya iyo Xabashaba iska dhicisa. Waxaan ugu dambayntii aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ashahaata, ashahaata Soomaaliya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi. Dhah, ma ashahateen horta? Hal mar ashku celiye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi. Dhah, hal mar dhah. Hormaba ashhaadanaysaan? Dhaha: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Yaa macnaheeda yaqaana? Yaa macnaheeda yaqaana? Waxbaan idiin sheegay, sir baan idiin sheegayaa maanta. Ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooye cid kale oo xaq u leh addoon in loo noqdo xaq u leh ma jirto, Alla mooye. Wagayru Allaahi in cubida fabibaatil. Ilaahay cid aan ahayn haddii la caabudona waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay xiniyo ku leedahay, rag ku tahay, waa intaas: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah. Jazaaka Allahu khayr. Soomaalidu waxay diiday Allah cid aan ahayn inay rukuucdo ama u sujuuddo. Ninka Soomaaliga quursi ma ogola. Qabiilkii quursi wadow, iska ilow taas. Nin Soomaaliyeed saa in loo eego ma ogola, wallaahi wuusan kaa yeelayn. Soomaali, nin Soomaaliya, jifada ugu yar oo labada qof ay Soomaaliga, nin raga ha quursanin. Soomaali ha quursan. Soomaali quursi ma ogola. Afrikaan ka yeeli maayo, Maraykan ka yeeli maayo, Yurub ka yeeli maayo, Talyaani ka yeeli maayo, Amxaar ka yeeli maayo. Waaba Soomaali, Soomaali, Soomaali dhalay oo ina adeerkiis ya ina adeerkiis. No, taa iska ilooba. Waxbaan dhacaynaa iyo waxbaan barakicinaa iyo cayunaynaa iyo waan hareeraynaa iyo been wey. Nin Soomaaliya gumaysi ma ogola. Maxaa xalku yahay marka? Walaalow, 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 walaalle, yaa akhi, yaa akhi fillaah, yaa walaalle, walaalkayow, walaalaannahay, ehel baannahay, nabad ma ku barideen? Fiicantihiin? Maxaa dhib jira? Yaa idin daaray? Maxaa qaldan? Yah walaalayaal, raggii ragga ahaa markay ashaadaas qabsadeen oo ay fahmeen laa macbuuda bixaqin ila Allah, Allah mooye cid kaloo xaq u leh ma jirto isaga mooye, ayay rag noqdeen, xiniyo yeesheen, waa soo jeesteen. Waryaa, boqorradii baa Qaysar iyo Rustum bay u tegayaan, boqorradii bay u tegayaan, boqorradii bay loo tegayaan. Markaasuu leeyahay: ibtacathana Allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad. Ilaahay baa na soo diray, wuxuu noo soo bixiyey addoommada inaan ka bixinno addoonsiga, addoonsiga inaan ka bixinno. Horaa 1400 oo sano ka hor baan ka baxnay addoonsi. Annagu maanta ma yeelayno. Naagtaa lagaa waso, wallahi nin yeelaya ma jiro. Gardarro nin yeelayana ma jirto. Qof yeelaya maanta gardarro ma jiro Soomaaliya. Dadka la ordaya hubka iyo rasaasta oo hadda dagaallo Hawiya, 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 Mareexaan, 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 Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. War joojiye, war hoy hoy, war naga daaye. War waa lagu jabay dariiqaas, wax ku faa'iiday waa la waayey. Good governance, dowlad wanaag, qofka uu caadil yahay baa la rabaa. In Allaha ya'muru bilcadl. Maalinta cadaaladda laga tago waa maalinta kumaankuna ay dhimanayso. Kafantii ha la diyaarsado, kafanta diyaarsada. Ciddii nabadda diidoy, kafan fara badan diyaarso. Soo ma lahayn tanaa? Ma lahayn 100,000 coffins? 100,000 oo kafanan u baanahay buu yidhi markuu halkan yimid. Ila waxaan waa la sameeyey, moogta wax la sameeyey. Aa hora idin 3 bilood, 4 bilood ka hor baa yidhi afkayga. Maalin walba waxbaad arkaysaan, afku waa ii xiran yahay baad idhi. Meeshaan waxbaa la buufiyey, waxbaa jira laboratories, waxbaa jiraan idin iri, laakiin miskiinka Alle Nin kastoo hadla waa la dilaa deertaan. Dhakhtar kasta oo sir yar sheega nab waa la dilayaa. Meel walbaa lagu dilayaa, America, Yurub, China, meel kasta. Qofkii wax yar coronavirus soo hadal qaada iyo asalkiisa iyo meeshu ka yimid wuxuu yahay. Nidaam weeye argagixiso adduunkii oo dhan baa la geliyay argagax corona. Markaasaa waxaad maqlaysaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo leh qof kasta oo dhinta coronavirus buu dhintay. Waa runtiis, waa amar la bixiyey meel walba in dal kasta in la xiro, meel walba la xiro, meel walba la xiro, adduunkoo dhan. Shalay oo badda Soomaaliya lagu dhawaaqay, yaa dib baa loo dhigay badday. Markaasaa haddana maxkamadda adduunka iyo gaaladii reer Yurub iyo Maraykan iyo cid walba, Yuhuudda waxaa loo saxiixay Khawrul Urdun. Waa dhul ay kiraysteen, sida Xalana oo kale kiraysteen, waa kiraysteen 30 sano, 40 sano waa lagu wareejiyey. Difa Algharbiya, daanta galbeedna waa lagu wareejiyey, waaba loo saxiixay. Jawlaanna waa loo saxiixay. Trump baaba loo bixiyey Jawlaan, buurihii Golan Heights. Adigoo Soomaaliya marka Amxaar baa lagugu wareejiyey, nimanka falaashaha sheegtay, Yuhuudda sheegtay baa lagugu wareejiyey, Kenyaati baa lagugu wareejiyey. Baddaadaa la dhicin, birigaagaa la dhicin, dalkaagaa la dhicin, adigiaa isgumaysanaya, isku jeeda. War ninka Kenya soo raacay oo Soomaaliga oo Kenya horboodaya iyo ninka Etoobiya horboodaya oo Soomaaliga ah oo le dadkaan ku layno, ku qabsanno, ku dhacno, ku boobno, Soomaaligana ila sheeganaya muxuu yahay? War waxaa la joojiyo, Ilaahayna laga boqo. Mata stacbadtum annaas, goormaa dadka addoonsateen? Waqad waladathum ummahaatuhum axraaran, iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen iyagoo xor ah. Soomaali weyn waxaan rabnaa xor inay ku noolaato baan rabnaa. Qabiil qabiil ka fiican ma jirto, qabiil qabiil ka xoog badan ma jirto. Cadaalad baa dadka deeqda. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Waxaan leeyahay Liyubooliska ha laga dulqaado dadka, Liyubooliska dadka ha laga dulqaado. Haddii calan Etoobiya la rabay, calanka Etoobiya waa ka taagan yahay meesha ya, laakiin nin walowba dadka waa in ay helaan xukmu daati, sida deegaanka Soomaali Galbeed loo siiyey xukmu daati, Amxaarkuna noo xukum. Tuulo walba iyo degmo walba iyadu waa inay ismaamusho, waa in ciidankeedu ayada ka yimaado, odayaalkeedu ayada ka yimaadaan, guddoomiyaheedu iyo ayada ka yimaado. Hadda waa yahaye, haddaad yeelateen walaalayaalow, yaa 40 degmo ama 80 degmo ama 50 degmo Ogaadeen haddaad leedihiin ama 60 degmo, yaa maantana caawa deegaankaas Soomaali weysay og tahay hal degmo iyo hal tuulo iyo waxba uusan ku lahayn. Tuulooyinkii uu deganaana aad aasaysaan, dhulka la samaysaan, raggiina qixinaysaan, naagihiina wasaysaan. Hadda maxaa xala marka? Waaye maxaa xala? Ila neefku cisho waa kuwaana, waa u jeednaa, live videoyaan haynaa. Idinka ayadana iskale waa idinkaga guuriya soo maa? Dadka qaxiya soo maa? Masle oo ka sokeeyada aasteen maanta, baraagihii aasteen shalay, neefku ceeshaa maaragtay ila mudaharaadii dadka qaylinayaan. Aawe ballantii? Aawe ballantii? Aawe walaalnimadii? Aawe islaamnimadii? Aawe odaynimadii? Aawe tolnimadii? Aawe mise marka la baaba'o dug kun daakun loo noqdo, yaa waxaa la qalanayaa dhowr neef oo geel oo walaalaha nool isku oodaya. Oo nimanyan waxaana laga hortago, balaayadana laga hortago. Annagu nabad baan ka wadnaa, waxa aan sheegaya nabad baan ka wadaa. Badda Soomaaliya oo Hawiye gatay, Hawiye ha la weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la weydiiyo, Sheekh Shariif ha la weydiiyo, wiilkii Majarteen ee Daarood Ismaaciil ha la weydiiyo. Ninkan maskiinka aad ku dambaabaysaan oo madaxweynihiinna ah, Ilaahay inkaartiisa iyo habaarkiisa Allah idinka duwo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka duwo. Waa nin geesiya, waa nin sharaf leh, waa nin gob ah oo gun ay rifaysa weye. Gun baa rifaysa, nin gob ah oo gun ay rifaysa weye. Hawiye oo dhan yuu ninkaasu kala joogaa. Daarood baa le, maxaa Daarood ku haystaa meeshta? Maxaa Daarood ku haystaa? Daarood asagii baa halkaas ku dhufanaaye, Daarood xaggee joogaa? Daarood waxa la yidhahdaa ma jiraan. Hawiya waa jiraa, Isaaq waa jiraa, Dir waa jirtaa. Wax Daarood la yidhaahdo ma jiro, wax Daarood la yidhaahdo ma jiro. Daarood gaal gaal dhalay buu noqday, gaal raaca Daarood dilay gudmaayo. Daarood munaafaqadna waa isku dilay, waa ku baaba'ay, waa la jabtay. Waxaadna iga qori doontaan maanta, iga qor maanta, iga qor.
ONLF waad u jeeddaan, caqligeedii waxay noqotay Mareexaan aan cayrsanno. Caqli kale male. ONLF maanta waxay xoraynaysaa ka saara Mareexaan, ka saara degaan, ka saara. War badan ayaan idinku badinin. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad iyo ugu dambayn waxaan u baaqayaa laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuul. Calanka nabaddaa la qaata. Liyu Boolis iyo dadkaan lagu soo raraya neefku ceshe hala joogo, guryahoodiina ha lagu celiyo. Baraagahan la aasay ha la baaro. Dadka haddaad warkay been u qabtaan, ha la dhiso. Dadkan baraagahooda ha loo dhiso maanta la dumiyey. Today, today ciidamada Liyu Booliska oo kas iyo baga loo duldhigay neefku cesho iyo Laasacaanood ha laga qaado, ha laga qaado. Raggii guryahan laga qaxiyey naagahoodii iyo carruurtoodii ha u yimaadeen, ha laga dulqaado. Waxaa kaaga daran nimankan tuulada unbay ku jiraane, tuulada laamiga kama bixi karo ninka Liyu Booliska. Wallahi wuusan ka bixi karin, billahi tallahi kama bixi karo, wallahi wuusan baadiyaa istaagi karin wallahi. Niman yahow yaa Qaboojiye wuxuu yidhi ONLF dhulka iyagaa iska leh, isaga guur. Waa caqliga Ogaadeen, caqliga Ogaadeen wakaa fi caqliga Ogaadeen wakaasa, dhulka isaga guur. Markhaati waad ka tihiin, wallahi is caqli kala lahayn Ogaadeen. Waxaa lagu yaqaanaa xabaddu markay ka dul dhacdo nay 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 markay tiraahdo, markay tiraahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, qaarna waa fadhiisanaya, qaarna waa cararaya. Waxba iyaysan tima raamala kuula bixin iyo been iyo dhaanto yaa arkin. Waa show baa la waxaas, rag waas yaqaanaa. Oroy oroy, Ogaadeen ay ku dirina nimayow. Oroy oroy oroy, nimankii dhaan Ogaadeen ay ku dirina. Anigu Ogaadeen waa jeclahay, I love them. Iska kaftamayna yaa awowgii la gubiyo naagii baad naga wasteene. Naagaha noo daaya nimayow, waa idin jecelnahay. Awowgii la gubi, ilmaha riyaal waa idin jecelnahay, noo daaya marka naagaha. Intaada soo kamida dhargin, intaada wasi karteen waste bas, intaa ka hartay naagaha noo daa. Wallaahi baan been idin sheegay. Waa xilligiina Ilay wuxuu yidhi wax allaale iyo wax carruur noo dhalatuu yidhi sanadka kan waa Ogaadeen buu yidhi carruurta noo dhalatay oo say ku dhacday. Aabbo, aabbo, isballaq baa gabadha la dhihi. Aabbo, aabbo, waa la gubya, isballaq, isballaq, aabbo macaan, aabbo, isballaq, isballaq, aabbo, isballaq. Wakaa Ogaadeen, xukunka Ogaadeen wakaas. Aabbo isballaq. Ogaadeen awo waa la gubi ka dharagtaya marka ka fuq marka. War awo waa la gubiye ka dharagtaye ka fuq marka. Wastay oo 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 wastay. Awo waa la gubiye ka fuq marka, ka fuq in adeero, ka fuq marka, waa ku baryahayaa. Ka dharagtay ya, ka dharagtay, ka dharagtay. Iska daa Mareexaan in adeero, iska daa reer biyigaan masaakiinta ya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma beentay baa? Wallaahi beentay maaha, wallaahi beentay maaha, wallaahi aladii laa ilaaha hayru. Habar anoo live ah, live ka ah yaa Burgoosole xaggeeda u baxay, waad arkaysiin habar 80 jir oo la hadday kufsanayaan. War waxaan ilmaada riyaalow iska daaya, dhaqan xumada iska daaya haddii Ilahay kudmaay. Ilmaada riyaalow, ilmaada riyaalow, reer miyiga waa hanti aan leenahay, hanti aan leenahay weeya. Reer miyiga Soomaaliyeed waxaan Ingiriis uga guulaysanay waa hanti aan leenahay. War reer miyigu waa hanti aan leenahay. War waa livestock production, waa warshaddii wax soo saaraysay weeye. War ilmaada reelo, veterinary hospitals, isbitaalladii xanaanada xoolaha haddiinaa u dhisaynin. War ilmaaryaalow, iskuulkii xanaanada xoolaha haddiinaa u dhisaynin. War ilmaadayaalow, haddiinaan maaragtay ceelashii u qodaynin oo wax walba idinku aad dam siiseen, kanaaladii, warshadihii, layrkii, korontadii, shaqaalihii, milatarigii, wax walba, baylodyadii, ya scholarship, jaamacadihii waaweynaa. War ilmaadareyaalow, wax kasta maamulkii haysataan. War ilmaadareyaalow, reer miyiga iska daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Qofka cirdiga sharafta walaalkiis difaaca, Ilaahay wejigiisuu naarta ka difaaca maalinta qiyaamaha. War daaya reer miyiga, war walaalihiin weeye. War waa wax soo saar warshadda aan leenahay weeye. War waa warshadda gumaysiga cad iyo caanaa Soomaali weligiis gaalo u adkaaday. War haddaan reer miyiga qaxinno oo aan baabi'inno oo aan layno, yaa xaggee baan ku badbaadaynaa Soomaaliya?
See baan cadowgeenna uga adkaanaynaa? See baan gumayska Amxaarka uga adkaanaynaa? Ilma adeeryaalow, dadkan la soo rarayo ha la joojiyo, deegaamaynta cusub ha la joojiyo, dadkan neefku cisho la soo dejiyey guryahoodii ha lagu celiyo. Waxaad ogaan doontaan neefku cisho oo dagaal ka dhacay. Waxaad arki doontaan kuwa hadda la soo dejinayo ka qaxay. Iga qor aniga, anugu dhulkaan aqaana, deegaankaan aqaana, Soomaali baan aqaana. Kuwa hadda la dejinayo oo ka qaxay baad arki doontaan. Iga qor aniga, meel iga qor. Ilaa dadkaad isku laynaysaan. Yucub baa u jirta 10 kilomitir ama 20 kilomitir. Maa degtaan? Orda Yucub taga, walaalayaalo. Orda Lehelow taga, walaalayaalo. 30 kilomitir, 20 kilo, 40 kilomitir dega. Dhul ma rabtaan, edabdaraad u jeedaan, saqajaanimaad u jeedaan, dhiig daataad u jeedaan, xumaan baad u jeedaan. Waxgaradka maamulka Doollo Qoraxeey waxaan leenahay, baadiyaha aad dadka dhibka ku haysaan ka daaya. Laasacaanood Liyu Boolis ka saara, neefku ceshe ka saara. Cid cayrsanaysa ma jirto. Cid Liyu Boolis cayrsanaysa ama colku ama cadaawad u haysa ma lahan, ma jirto. Ka rara magaalooyinka dadkii, dadkan deganaa guryahoodii ha ku soo noqdeen. Raggii inay qixiyey iyo raggii la qixiyey Liyu Booliis, ilaa raggu waa dagaalamay. Runta haddii la sheego, war raggu waa la dagaalamay, waa la isgowracay, 70 80 nin baa dhimatay. Wixiinu maargoosi baa marka ilaa waa la heshiiyey ciidamadan in la raro, meeshaana nabad laga dhigo. Waxaan u daynayaa uwaaska beesha Mareexaan, nabadoonnada beesha Mareexaan, siyaasiga Mareexaan inay la xaaltamaan maamulka Cagjar, maamulka Doollo, maamulka Qoraxey. Soomaalina Ilahay waxaan uga baryayaa inuu abshirta siiyo, wanaagga siiyo, tawfiiqda siiyo, tolnimada siiyo, islaamnimada siiyo, walaalnimada siiyo. Dalku naga badan, laakiin dhaqan xumada hala joojiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha isu keeno. Soomaali Allaha mideeyo, Allaha walaaleeyo, dulmiga Allaha ka riixo. Ilaahay quluubtooda ha isu waxeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo wanaag Allaha dhex dhigo. Waxaan u baahannahay halyeeyadeenna inaan barno walaalnimadu waxay tahay. Dhulka yaa lagu mashquulin, dhulboobka ha la joojiyo, dhulboobka ha la jeejiyo. Sharciga adigu aad dejinaysid oo aada ku dhaqmaynin, dadkiina aad u diidaysid. Shiikhaal baa dhul dhisanaysa, dadkiina guryahooda aad ka dumanaysa, adigu aad degaysto, kaamarooyinkii fiidiyowgii caalamka ay ku hayaan, lagaa daawanaya adduunka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad baan ku baaqay, islaamnimo baan ku baaqay, tawxiid baan ku baaqay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasul baan ku baaqay. Ninkii gardaran ha la qabto. Faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.